Waxyeeloobay, ku geeriyooday, ku hanti burburay musiibadii rabaaniga ahayd ee ka dhacday gobollo badan oo Soomaaliyeed. Ilaahay beddel khayr qabo, inta dhimatayna Ilaah u naxariisto. Intaa kadib, saamaynta masiibada dhacday aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Shakhsi kasta oo Soomaaliyana wuu ogyahay. Waxaan hadda halkan ku sheegi karno xajmiga ay leedahay dhibaatadii dhacday ma jiro. Waa un fikir oo cashwaa'i ah oo qiyaas qiyaas qiyaas, wax la taaban karo oo sax ah oo aan leenahay maanta deegaan doorashadeyda maanta kama warrami karo. Hiiraan warbixin saxa kama hayo, qaarna daadadkaa qabsaday. System awood u leh oo dowladeed oo awood u leh inay xogta hayaan ma jiro oo soo gudbiyo xogta. Maxaa jiro culeyskaa ka badan tabartii oo yarayd iyo miisaanka ku yimid oo aada u kala weyn. Xildhibaan Soomaaliyeedaan ahay, deegaan doorashada gaar ahaan leeyahay, laakiin taas igama hor istaagayso wacyiga guud ee dalka inaan aan taabanno oon si wada jir ah u wajahno. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa guddoonka inuu u yeero hay-adaha dowladda ee ku shaqo leh. Annaga xubno baarlamaanaan nahay, halkan inta soo istaagno warbixin un baan dhiibi karnaa oo deegaan doorashadeenna aan ka bixin karno dhib intaa la egaa gaaray qiyaas ahaan. Maanta meel laga hadla lama joogo oo culayska aad uu ballaaran yahay. Deegaano aan nolosheenni aanan maqal in laga qaxay inta aan noolayn ayaa laga qaxay. Dad xoolo ku nool oo baadiye u qaxi kara way jiraan oo ehel ay u baxsadaan leh, laakiin waxaa jiro dad beer ku noolaa, webiga agtiisana deganaa, meel u qaxana maanta aan haysan, neef xoolo ana baadiyahaas aan ku haysanin oo ku maalo. Marka waxay noqotay in laysdul fuulo oo nin weliba uu xamilo, kii baadiye joogay uu xamilo dhowr qoys oo ka soo qaxday webiga eriyadiisa. Culayska intaa la eg wax la xadidi karo oo hadda maanta dowlad tabarteeda haysa ma lihin oo ma hayno. Waan ognahay, xogogaalaan nahay. Rag iska celi iyo rabbi ka cabsana meel islama galaanay ay yidhaahdaan qoladii reer mudugeenni, soo ma hayn? Mase waa mahmaha Soomaaliyeed. Ma rabo inaan xukuumadda ku tiigsado oo awooddooda waan ogahay, laakiin ma aragno dadaalka aan rabnay. Saasay tahay, waxaan soo jeedinayaa, ma rabo inaan birta ku jaro, guddoomiye, in loo yeero hay-adaha ku shaqala annagoon kala saarin. Waa taqaanaa, guddoonku wuu yaqaanaa, baarlamaanku wuu yaqaan, hay-adaha ku shaqa leh inay warbixin ka dhiibaan masiibooyinka dhacay iyo xajmiga uu la egyahay iyo maxay uga hortageen, maxaa uga qorshaysan, maxaa u abaabulan, xagee wax u marayaan, in maaragta la iska waraysto oo loo yeero. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana codsi oo xajmigiisa uu weynaan doono. Horena rag hortay u yidhaahdeen, mas-uuliyiin badan oo xildhibaanada qaranka ka mid ahna ay ku hadli doonaan insha Allah. Baaqa xildhibaanada ayaan u gudbayaa. Xildhibaanada sharafta leh, iyoynaan isradinin, sharaf nooma aha. Xukuumadda waa la dhaleecayn, guulwadaynta dhaafa raggiina qaarkiin. Guulwadaynta hala dhaafo, difaac laakiin si caqliga ku difaac. Xukuumadda aanu ma xagxaganayo, laakiin walaalayaal, istuskaad ka hadlaysaan idinka halkan u yimid. Waxaan qabaa xukuumadda waa mas-uuliyiin dowladeed, qofba maalinuu xil hayaa. Shalan hayey, rag baa maanta hayo. Ma xagxagan karoo maaragtay, ma jecli in lagu fogaado, laakiin in la istilmaamo mas-uuliyaddana saaranay ka mid tahay, hebel iyo hebel annagoon dhihin. Xildhibaanada halkaasaa ugu gudbayaa. Waxaan rabaa Lacag fara badan oo annaga aanan maamulin oo miisaaniyaddeenna ku jirtaa jirto. Waxaan ka mid ahay guddiga maaliyadda ee golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan si hordhaca ugu sii ballan qaado, miisaaniyaddan ma shaqaynayso ama toddobada buunde ee jabtay ama jabi doonto ayaa lagu dhisayaa miisaaniyadda ugu horeyso. Haddii kale wax shaqaynaya ma jiraan. Dowladda uma qoondayso, xukuumadda uma qoondayso wax dhib ah ee dalka ka dhacay ama looga hortegayo masiibo ama meel jabtay lagu kabayo, lagama shaqeeyo, xoogga lama saaro. Hay'ado kalaa noo maamulo oo yidhaahdo halkaa geliya. Halka la gelinayo anigaa leh, xukuumaddaa leh inay tilmaanto, ay tidhaahdo halkaa ha la geliyo. Dalka hadduu isu gudbi waayo oo buundooyinka dalka oo dhan jajabaan, gobol hebel anoon dhihin, buundooyinka dalka waa la wada yaqaanaaye, kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka ka mid tahay, isku gudubkii baa burburay. Kaabayaasha dhaqaalaha maa laamiyada ahayn, laami ma jirin.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.